Degdeg ah daawadayaal, Turkiga iyo Israa'iil dagaalkoodii ayaa Soomaaliya soo gaaraya, xilli Israa'iil ay wacad ku martay in maraakiibta Turkiga ee shidaal qodidda Soomaaliya ka wada iyo sidoo kale xarumaha kale ee Turkiga Soomaaliya ku leeyihiin in ay duqeyn doonaan, iyada oo markan xaalku meeshii ugu adkaa uu marayo. Hadallo ad adag oo ay isdhaafsadeen labada dhinac, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood. Waxaad moodaa xaaladdu in ay markan Iiraan ay ka weecatay, Israa'iil iyo Turkiga oo is arkaya, Trump oo iyaduna suurtagal tahay in uu colaada kusoo biiro xilli uu markan doonayo in dunidu uu idil ay isla qaraxdo. Waxaana moodaaba inuu sidoo kale Maraykanka gebi ahaanba ay ka xun yihiin shidaalka Turkiga ee Soomaaliya, iyada oo dhaqaalaha ugu badan halkaas laga helayo, waana isha ugu badan, waana halka ay cadaawadda ay Turkiga ka helayaan. Daawada, xaalkuse ma sahlana in Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saaro oo keliya ma ahan ee dunidu waxa maanta laisku dilayo, dabku u holcayo, waa shidaalka qiimaha uu joogo markabka iyo sidoo kale marinka Hormusne waxa laiskugu haysto waa lacagahaas maraakiibta shidaalka oo xitaa isbaaro sii dhiganayo ninkii Trump ahaa. Xogahaas oo idil aynu muuqaalkan ku eegeynaa. Sidoo kalena Soomaaliya markana dhanka iyo Puntland, dowladda federaalku colaad ba-an ayaa halkaa ku wadaa. Ciidamo dowladda ayaa la wareega duleedka Boosaaso, iyadoo oo warar kala duwan ay markaa isa soo tarayaan. Haddaba bartilmaameedka ama kontaroolkii laga gelaya Boosaaso waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda. Haddaba sargaal ka hogaaminaya ciidankan nuuca ay yihiin, waxa ay halkaa u tageen iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa halka ay ka baxeen ciidamadii Puntland. Dhammaan xogahaas oo idil ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye daawadee soo dhawow. Halkan waa Samakeen TV. Haddii aadan markaa rukumanin, rukumo oo subscribe noo saar muuqaalkan, like saar, WhatsApp ilaa Facebook gaarsii. Daawade, waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba markan xaaladda Bariga Dhexe waa ay kasoo gudubtay. Haddaba isbuucyo ayay ahayd markii Turkigu ay sheegeen in mashruucii ugu horeeyay ee shidaal qodid ah ee meel ka baxsan Turkiga uu markan Turkiga markaa u dhaqaaqay. Muqdisho ayuuna soo gaaray markabkii qodaya shidaalka. Kadib dunidu waxa ay ku mashquulsaneyd wadahadaladii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, balse waxaad moodaa markii laisku fahmi waayey, nin walba taagtii iyo tabartii ha taagsada ayay sheekadu noqotay. Trumpna wuxuu ku hanjabay in uu Hormus gebi ahaanba albaabada u xiran doono, uu isbaara dhigan doono. Xaalku halkaas ayuu maraya, balse sheekaduse waxaad moodaaba in ay markan dhanaan ay noqotay markii Turkiga iyo sidoo kale Israel ay markaa isku biratumanayaan. Haddaba sheekadu waxay ka bilaabatay markan dagaalka ba-an ee Lubnaan ilaa iyo Syria. Turkiguna Syria ayuu u arkaa marin muhiim ah, waxaana moodaa in uu Turkiga kaga hadlay in colaada la joojiyo, sidoo kalena wadahadalada ee ka socda Bakistan in la joojiyo wax walbo caqabad ku noqon karay. Waxaana sheekada bilowday Israel oo duqeymo daadaha uga dhigtay Lubnaan. Sheekadu halkaas markay maraysay, durbaba ninkii Netanyahu isaguna hanjabaad ayuu markaa u xijiyey. Waxaana moodaa in uu yiray: dhammaantiin isku soo darsooma, cid walba oo Israel horumarkeeda kasoo horjeedana tallaabo aynu ka qaadeyna. Sidoo kale ku darsoo daabade, ninkii Rajab Dayib Urdugaana dhowaan waxa uu soo bandhigay gantaal ballistic ah oo ay Turkigu sameeyeen, waa uuna ka culus yahay, xitaa Talaabiib ayuu duqey karaa, waana mid uu Turkiga ugu sii diyaar garoobaya. Haddaba iyada oo sheekadu halkaas marayso, durbaba colaadu halkaa ay marayso, labada dhan wasiiradooda ayaa iyaduna hadale isdhaafsaday. Ninkii Hakan Fidan ahaa, wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkigu, isagu mar uu ka hadlay waxa uu yidhi: Israel uma socono, balse iyada ayaa cadow la-aan aan noolaan karinba, in ay cadow yeelato mooye cadow la-aanba in ay dunidu kusii jiri karto ama ay sii jiri karto maba aaminsano. Haddii ay Iiraan ka dhammaaday, maantadan Lubnaan ay dhul ballaaran ay sii doonayso, Syriana ay kusii socoto, waxau yidhi wax aynu qaadan karna ma lahan. Markan haddii ay Turkiga iskugu soo daadaansato, waa markii Israel ay u dhammaan lahayd. Waxau yidhi aniga ayaaba sheekadan soo gabagabeynayno. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Durbaba sheekadu markan waxaad moodaaba in dhanka kale.
Ay markaa bilaabatay shidaalkii Soomaaliya laga qodaya maraakiibtii Soomaaliya. Xitaa Israa'iil waxa ay sheegeen in duqeymaha ay gaarsiin doonaan ilaa Soomaaliya. Sidoo kalena xerada ugu weyn ee Turkiga meel ka baxsan Turkiga uu ku leeyahayna waa Soomaaliya, waa xerada Turkisom. Oo daawade, waxaad moodaaba in ukumihiisa ugu badan Soomaaliya ay yaalaan Turkiga. Haddaba dhanka kale Israa'iil iyaduna Somaliland ayay ukumaheeda dhigatay. Waxaad moodaa in aan laisku dheereynin oo Berbere saldhigga Israa'iil ee markaa Afrika iyo Bariga Afrikaba uu halkaa uga yaalo. Waxaana moodaa in ay labadoodu ay is ilaalinayaan. Haddiiba Turkigu xitaa maraakiib ciidan uu dhowaan keensado Soomaaliya oo iyaguna gelbinayay isla markabkii ee Soomaaliya shidaalka ka qodayay ee Agri Bay. Sida muuqatona xaaladdu waxaad moodaaba in colaadu halkaa ka bilaabanayso. Warar ayaa sheegaya xitaa diyaaradaha ee Israel inay doonayaan inay duqeeyaan. Sababtuna waa in aan qorshahaas loo dhaqaaqin. Waxaa la leeyahay xitaa ninkii Trump ahaa waxa uu yidhi Turkiga kamaanan heshiinin in shidaalkaas, sababtoo ah kheyraadka kasoo xaroonaya Turkiga keliya inuu qaato lama aqbali karo. Waa il dhaqaale kale. Turkigu waa uu sii xoogeysan karaa, sababtoo ah Soomaaliya ee dhaqaalaha ugu badan ee shidaalkaas Turkiga ayaa qaadanaya. 5% ayay Soomaaliya qaadanaysaa. Waxaana moodaa hadiiba uu shidaal tiro badan soo saaro, waxa nacfiga ku noqon karo waa Turkiga. Turkiga wuxuu noqon karaa goob kale oo istraatiiji ah, suuq kale oo caalami ah oo dunidu suuqa ugu weyn dunidu waa shidaalka. Dowladuhu dowladda ay kasoo shidaal badan tahay way ka dhaqaalo badan tahay. Waxaana moodaa marka Turkigu il dhaqaale in uu helay Soomaaliya oo aan dowlad sidaas buuran lahayn. Sababaha uu Trump Soomaaliya u aflagaadeynayo ma ahan naceebkaas gaarka, waa in ay Soomaaliya dhankan iyo Turkiga iskugu dhiibtay. Turkiga ayaa marka kheyraadkii Soomaaliya maamulanaya. Maraykankii iyo Trumpna waxay u fafakanayaan war kheyraadkan aan kula cunno. Marka Turkiga keligiis ayuu isku yeelay, waana halka laga duulayo. Waxaana moodaa Turkigu inuu faka doonin, sababtoo ah Trump waxa uu xataa Iiraan kula dagaalamay waa awoodda shidaalka dunida. Hadda wararka xataa in aysan ahaynin bacrimintii nuclearka oo la sheegaya, balse waxay ahayd marmarsiyo, laakiin sheekadu waxay kusoo biyo subanaysay war shidaalka. Xitaa Trump wuxa uu suuq geeyey shidaalkiisa. Waxuu yidhi waa halka dhaqaalaha iyo shidaalka ugu macaan, shidaalka ugu dunida tayada badan, cid walba, dowlad walba ha u diyaar garowd. Wuxuu yidhi xitaa dowladaha ugu shidaalka badan anaga ayaa kaga wanaagsan dhanka shidaalka ah. Suuq shidaal oo weyn ayuu Maraykanka u furtaba ninkii Trump ahaa, bartiisa Twitterka oo soo dhigtay. Waa madaxweyne xayeysiisanayaba ee shidaalkuu soo saarayay. Durbaba waxaad moodaa dunidii kale xitaa in uu qalqalkaas ku furay. Marka isaga ayaa raba xitaa dowladihii Khaliijka ee isaga u nacmleynayay banaanka kusoo dhaceen shidaalkoodiiba. Waxaad moodaaba kii Maraykanka ee Trump, weliba Venezuela oo la wareegay shidaalka. Marka il kasta oo dhaqaale oo shidaal ah, Trump waa nin ganacsataa, is aragti ayaa ka dhexaysa. Marka Turkiga in uu Soomaaliya durbaba shidaalka helayo, waxaad moodaaba in markan Turkiga uu weliba uu diiday in uu heshiiska iyo isdhaafsiga labada dhinacba uu ogolaado, balse Turkigu waa ku adkaystay. Waxaad moodaa Erdogan inuu wado geesnimo qaatay. Haddaba Trump Soomaaliya xitaa markuu ka hadlaya dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan, Soomaaliya maba ilaabeynin, sababtoo ah shir jira cid kasta oo Trump qabto Soomaaliya. Sababta Soomaaliya maxaa uga jira, Soomaaliya maxaa keenay Bariga Dhexe markuu ka hadlayo waa shidaalka, sababtoo shidaalkaas ceegaaga Soomaaliya Turkiga ayaa qaadanaya. Waana tan uu diidaya Trump. Wuxuu leeyahay hanoola kala baro, Turkiga keligiis maba qaadan karo, waa in aynu ishaas dhaqaale aynu ku loolanaa. Dhanka kalena Turkiga wuxuu doonayay, ama aan iraahde Maraykanka wuxuu doonayay isaga in loo xiro oo uu shidaalkaas qaato. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Marka waxaad moodaa in colaadaas Turkigu dagaalna ma huri doono, Turkiga waa la weerari doonaa haddii uu Erdogan ku adkaysto inuu shidaalka Soomaaliya uu xitaa canshuurtaas ama laaluus, sababtoo dunida hadda isbaaro iyo isbaaradii caddeed ee wadooyinka ama gawaarida markaad aragtay jidka lagaaga soo bixi jiray bay dunidu aaday. Xitaa Hormuz waxa ka socda, Trump isbaaro sii dhigta, wuxuu yidhi maraakiibta lacag halkaas dhiga. Iiraan halkaas iyadana dhigatay, cid walba marays waa inay lacagtaas sugtaa halkii fuusto 1 milyan, taasoo ka dhigan 2 bilyan oo fuusta cid wadda 2 milyan oo doolarka Maraykanka in sidaas lagu xayuubsanayo. Trumpna isagana halkaas uu isbaaro dhigto, wuxuu leeyahay cid walba ha soo dhaqaaqo. Marka dunidu isaas dhaqaalo isbaaro caday noqotay. Turkigana waxaa laleeyahay halkee ku iibin doontaa shidaalka Soomaaliya soo saartay, halkee la geyn doonaa?
Bal maantadaa nala heshii, aynu kula iibino, aynu suuq kula yeelno, sababtoo shidaalka Soomaaliya ceegaago weliba kan Khaliijka waa uu ka badan yahay. Waana tan keenaysa Trump iyo Israel in ay cadaawada weliba Turkiga inay burburiyaan ayay isku dayi doonaan. Waana arki doonaa haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay Soomaaliya maraakiibta iyo sidoo kale xerooyinka Turkiga ay weerari doonaan. Waynu arki doonaa maalmaha soo socda, balse colaadan cirka ay isu shareertay. Ugu dambeyntii marka, dowladdii federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, colaad iyo dagaal ayuu ku qaadaya maamulka Puntland. Durbaba maalmaha soo socda gacan ku-xeynta magaalada Boosaaso gebi ahaanba ciidanka dowladda ayaa la wareegi doona. Waxaad moodaa marka dowladdu in ayba ishii dhaqaale iyo dekadii Boosaaso ay bartilmaameed ka dhigatay. Ciidamadii BSF ee Asadiyaano iyo sidoo kale ciidankii gaarka ahaaba iyagu shaqo kuma laha. Ciidamo kale oo military ayaa soo dhaqaaqay. Waxa ay ka soo dhaqaaqeen ciidamadan markaasi ama waxa ay la wareegeenba markaasi bar control ooba xarun muhiim u ahayd, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba iridda laga soo galo Boosaaso ay gebi ahaanba xirteen. Haddaba ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo horey fadhigoodu u ahaa deegaanka Raako Raaxo ayaa gebi ahaanba waxa ay wajaheen ama ay la wareegeen deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari. Deegaankan Kalabeer waa kontaroolka ugu muhiimsan Boosaaso, wuxuuna Boosaaso u jiraa ilaa iyo 60 kilomitr. Ma sahlana. Weliba ciidanku halkaas way la wareegeen. Dhammaan ciidankii kale ee Puntland waa kuwa gacanta ayaa lagu dhigay xiradana iyo ama aan yidhaahde kontaroolkaas waxaa la wareegay ciidanka dowladda federaalka. Ciidamo kale ayaa isla Raago ka soo dhaqaaqaya, waxaana moodaaba in ku dhowaad dhowr guuto ay yihiin ciidankan, waxaana maalmaha soo socda gudaha Boosaaso ay isku dayayaan inay la wareegaan. Gudaha lafteeda waxaa ku diyaarsan ciidamo oo labada daraf kasoo kala dhaqaaqaya. Dowladdu maalmaha soo socda waxa ay ku dhawaaqi doontaa gacan guhaanta magaalada Boosaaso, taas oo ka dhigan in dowladdu ay markan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland loo dhaqaaqay. Dagaalkan Puntland ka aloosan, Puntland iyo Siciid Deni ma difaaci doonaa mise waa looga adkaan doonaa? Sababtoo ah isla colaada ma ahan ciidamo Gorgor, waa isla ciidankii daraawiista Puntland iyo ciidamo kale oo deegaanka ah, kuwaas oo durbaba halkaas laga qoray. Siciid Deni ma ogeyn xitaa ciidankan tababar, hubkoodii isla halkaas ayaa loo keenay. Maraakiib aan yidhaahdo dooma ayaana hubka loogu keenay, maantadana hubka lagula dagaalamay. Inka badanna waa hubkii Calmiskaad iyo ciidamadii Puntland oo ku jeestay, sababtoo ah Deni isaga ayaa dayacay, waana halka ay haysato. Waana arki doonaa halka uu xaal ku dambeyn doono. Denise isagu waa uu harsan la'yahay, xerooyinkuu ka dhammaan la'yahay, balse sheekadu waa ay soo gabagabooday. Maalmaha soo socda aynu arki doonaa. Daabadeen nabad iyo warsa.
Xiro in gurigaaga albaabkiisii aada soo xiratay oo aan tuugna kuusoo geli karin, qof ku dhacaya iyo ku kaxadaya toona meesha soo geli karin. Haddiise aan xuduudaadu kuu xidhnayn, waxaad la mid tahay qof wax wanaagsan haysta laakiin gurigiisa albaabku u furan yahay oo dugaagga iyo dadka iyo bahallada iyo wax waliba ay soo geli karaan daqiiqadda ay soo geli karaan, ay rabaan inay soo galaan. Marka inta aan ka soo tago hambalyada ah, dal aan ciidan xoog lahayn in uusan runtii dal sharaftiisu sharaf, dal sharafle ma aha, dal karaamana ma aha. Haddaad maqasho sharaf ummadeed, haddaad maqasho qab ummadeed, haddaad maqasho karaamo ummadeed, waa xoogga iyo ciidanka ay ku xisaabtamayso ee iyadu leedahay. Waay dadku karaamo ma leh, qabna ma leh, sharafna ma leh qof aan lahayn ama dal aan lahayn ciidan xoog oo micno leh oo difaaca number one caqiidadiisa, oo difaaca diintiisa, oo difaaca dhaqankiisa, dalkiisa, dadkiisa difaaca. Haddii aan ciidankaasi jirin, xataa lama cibaadaysan karo. Lama cibaadaysan karo xataa ciidankaasi jirin, masaajidda laguma tukan karo. Sidaa darteed ciidankeennu Muhiimadiisu waxay ku lamaan tahay ama ku mataanaysan tahay jiritaankeenna. Macnaha, haddii aysan ciidankeennu jirin, oon ciidankeenna xoogga dalku oo xoog leh uusan jirin, inana ma jirno, bulshadeennu, ummaddeennu ma jirto. Ummadeennu waxaa uun lagu qiyaasay ciidankeeda. Sida uu ciidankeedu u yaalloon baan u naallaa. Haddii ciidankeedu burbursan yahay, dalku waa burbursan yahay. Haddii ciidanku tabar daran yahay, dalku waa tabar daran yahay. Haddii ciidanku awood leeyahay, dalku awood buu leeyahay. Haddii ciidanku dhisan yahay, dalku waa dhisan yahay. Marka ciidan, ciidan, ciidan waa lagama maarmaan. Sidaas ayuu ciidan u yahay. Ummadaha adduunka oo dhanna way fahamsan tahay. Haddana ma aha, weligeed sidaas unbay soo ahayd intii Ilaahay uu basharkan abuuray ee dunidan lagu noolaa, sidaa unbay ahayd. Qofkii aan darkiisa, darka waa meesha xoolaha lagu waraabsado, dee biyaha ay ugu jiraan, qofkii aan difaacan karin oon weliba hubkiisa ku difaacan karin, waa laga duminayaa wir. Marka waa xikmad, qofkii aan darkiisa difaacan karin waa laga duminayaa. Qofkii aan hadda shidaal baa la sheegay, soo maaha? Shidaalka haddaan difaacan weyn, waa lanaga qaadanaya. De inkastoo ay kooxdeennu Horseed inoo sheegtay inay qofkii soo taabta madaxa ka goynayso, laakiin haddana haddaynaan ficil ku darin oo aynaan difaacan, shidaalka waa laynaga qaadanaya. Weliba hadda waad ogtihiinoo dunidii power shifting baa iska socda, oo waagii hore xataa waxbaa la isku qarqarin jiray, xataa waxba la isku qarqarin maayo. Har koocad baa la isdiiranaya, har koocad baa la isdiiranaya. Ma jiro normskii adduunka iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo majlisul amnigii iyo Jamciyaddii Qurumaha ka dhaxaysay iyo wixii la yaqiinay, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. NATO, Warsaw, waxaasoo dhan kala tage. Anigu kolley ciidanka aan rabo ya ayaan rabaa inaan tilmaamaha aan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego. Waxaan aan jeclaan lahaa ciidanku inuu yahay ciidan caqiide leh, ciidan caqiide leh inuu yahay aan jeclaan lahaa, oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa Islaamka. Hadda markay tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga fiicnidiisa tilmaamayeen, waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aada u adeecsan. Soomaaliga iyo Islaamku way isla socdaan, sideedaba ma kala baxayaan. Soomaali aan Muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Mar hadday sidaas tahay, askarigu waa inuu u eg yahay caqiidadiisu askari diin leh oo Islaam ah, oo shantiisa arkaani iimaanka, lixdiisa arkaani iimaanka u dhisan tahay, shantiisa arkaani Islaamka u taagan tahay, dhisan tahay, daryeela meesha askarteennu joogto in laga helo madaahirtii lagu yaqaanay, masjidkii, sheekhii, diintii la isu dhigaayey, Qur'aankii, xadiistii Nabiga calayhi isalaatu wasalaam, madaahirtii dhaqankii Islaamka inuu leeyahay jeyshku waa laga maarmaan. Qodobka kale, hadafkiisu ugu dambeeya ee u dhimanayo, ee uu dalkiisa u difaacayo, ee uu dhiigga u daadinayo waa Ilaahay dartiis. Uma dagaalamo qofku, qof uma dagaalamo, wax kale uma dagaalamo, wuxuu u dagaalamaa liiclaa'i kalimatillah, kelmadda Ilahay inuu kor u qaado. Kelmadda Ilahay maxay tahay? Waa xaqa. Xaqa inuu kor u qaado, dulmiga inuu zuuliyo, dulmiga inuu zuuliyo, xaqa kor u qaado, midka madluumkaa ee dulman ee reeheba lagu dulmiyey inuu u gargaaro, midka Shabaabku haysta ee nolol u diiday, ee waxbarasho u diiday, ee dowladnimo u diiday inuu ka dulqaado. Liiclaa'i kalimatillahi waa waxa uu niyeysan yahay, taas waay. Qabiil uma dagaalamaya. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xiran yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha.
Taasna maaha. Ciidan waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira? Waa mabda asiil ah oo diinta Islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiintahay inay tashadaan. Ciidanku u yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nebi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas-uuliyadduna waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas-uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalidu waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno, eed ma keenaa dhihi jire. Ha, yacni laysku eedayn maayo dhowaan, innagaa go-aanka wada gaadhna bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim. Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka, runta, isjacaylka, isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa, in laga dhigo ciidan hal ciidan ah waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahan nahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xatal dagaalamaayo, innaga muslimiin baa nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ku yidhi saxaabadiisa, islaan ha dilina, yacni qof dumara lama dili karo, lama dili karo, qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo, intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho, sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabayn oo sidii uu sameeyey aan lagu samaynayn. Taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, ammaanada, kelimada amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegaayo qofka inuu ilaaliyo diinta Islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go-aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Dee iskartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba, waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofku intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli ogyahay optionka iyo xalka uu ka heli ogyahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin. Isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aada ugu tababartaan ood ku ogaataan ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin. Teenna isku tashana, waan isku filannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiya ma guulaysto, maba guulaystaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan faasiqa oo fisqi uun ka shaqeeyaay, tuugnimo ka shaqeeya ama fisq ka shaqeeyaay ma guulaystaan. Waxaa waaye ciidankii u dagaalamaya reer hebel ama beel hebel oo hadafkiisa uu ka qaldan yahay ma guulaysto. Ciidanka aan garanaynba wuxuu u dagaalamaya ka war, ciidan aan garanaynba wuxuu u dagaalamayo waa bilowga jabka.
Hadduusan askarigu garanayn wuxuu u dhimanayaba, maxaan u dhimanayaa, ma aqaan, khalaas, waa askarigaas waa jabay, waa dhammaatay. Naf aad bay qaali u tahay naftu, Ilaahay baa qaali ka dhigay gaal iyo muslima naftooda. Wixii naf lagu waayayo, askarigu waa inuu yahay wuxuu rumaysan yahay. Waa aniga sheegaya ciidan caqaa'idi oo caqiide leh waa inuu yahay ciidanku. Marka kaasaan u baahannahay. Mar walbana nasrigu wuxuu ku jiraa gargaarka Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna wuu idin gargaaraya.